Kusoo dhawaada channelkeena Nacfi Media. Muuqaalka maanta waxaan ku faahfaahin doonaa 15 caado oo haddii aadan ka fogaan burburinaya noloshaada. Fadlan la soco muuqaalkan ilaa dhammaad, subscribe-na inoo saar channelkan haddii aad nagu hor leedahay, like garee muuqaalkan, qeybta commentiga aragtidaada iyo faalladaada inoogu reeb. Noloshu waa safar joogta ah, waxaana suurtagal ah in mararka qaarkood aynu samaysano caadooyin aan ogeyn in ay ina burburinayaan. Caadooyinkan waxay sababi karaan dib u dhacyo, murug tiro badan, kalsooni darro, waqti khasaar ama waqti beel iyo nolol aan horumar lahayn, taasi oo qofka ku habsanayso. Haddii aan la gaarin, qofku waxa uu ku noolaan karaa sanado badan isagoo wareersan, isagoo aan fahmin sababta uu taagan yahay meel hal dhinaca, iyo sidoo kale dhibaatooyinka nolosha si joogtaa uu isagu ula kulmayo. Midda koowaad waa sugitaanka maalin uun, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo procrastination. Caadadan waxay noqon kartaa burburyaha ugu weyn ee noloshaada. Maalin baan bilaabayaa jimicsiga, maalin uun baan masaajidka iska xaadiri doonaa, maalin ayaan iska dayn doonaa daawashada muuqaalada xun, maalin baan joojin doonaa sigaar cabidda. Maalin waa erey aan weligii imaan haddii aan adiga amaba haddii aad adigu ku bilaabin hadda. Lambar 2, hadaf la-aanta ama diirad la-aanta. Qofka oo aan ogeyn waxa uu doonayo waxa uu ku dambeeyaa meel kasta oo dabeyshu ay u qaado. Hadaf la-aantu waxay dishaa horumarka, sababtoo ah ma jirto meel loo socdo. Lambar 3, kalsooni darrada iyo shakiga nafta. Marka qofka naftiisa uu yareysto, waxaa ku adkaanaysaa inuu fursadaha qaato, inuu is-horumariyo, inuu dadka hortooda istaago ama inuu bilaabo wax cusub. Horumarku waxa uu ka bilaabmaa gudahaaga. Lambar 4, isbarbardhigga naftaada iyo dadka kale. Dadka oo aad isku dayato ama aad ku dayato in aad la qabsato waxay keenaysaa niyad jab iyo dareen aada u liita. Qof kasta safarkiisu waa mid u gaara. Isku barbardhigista joogtada ee dadka waxay dishaa farxadda. Lambar 5, isticmaalka mobilka joogtada. Saacad weliba telefoonka qofka eegaya ee scroll gareynaya TikToka ama reelska, muuqaalada gaggaaban ee goosgooska ee aan dhammaadka lahayn ee aan faa'iidada lahayn, waqtigiisa ku dilaya, waxay dilayaan waqtiga, fikirka, xasuusta iyo hurdo la-aanta oo ay horseedayaan ugu dambeyn. Teknolojiyaddu waa qalab, balse balwaddu waa dabin ama addictionku waa waxa qofka in uu la qabatiimo ay u horseedi karto dhibaatooyinka isticmaalka moobeelka joogtada. Lambar 6, ku noqoshada waxyaabaha adiga aad ogtahay inay khatar yihiin. Sida dadka intooda badan ay la kulmaan ama ay dhaawacayso goobaha ee ku horseedi kara dembiga ama balwadda aad joojisay ee aad dib ugu laabatay, waxay keenaysaa markasta in dhibaatadii aad kasoo gudubtay dib aad ugu laabato, in godkii madoobaa ee aad kasoo baxday in mar kale aad dib ugu noqoto. Marka aad mar walba ku noqoto waxa ku dhaawacaya, guul la-aan kaa dhigaya, dhibaato kusoo gaarsiinaya, waa waxyaabaha hadafyadaada noloshaada dib u celinaya. Lambar 7, ka fogaanshaha mas-uuliyadda. Waxaad ku tidhaahdaa anigu ma ihi dhibka sababtiisa. Haddii aan qofku ogaan in mas-uuliyadda noloshiisa uu isagu leeyahay, horumar ma jirayo. Taasina waa waxyaabaha dadka qaar ay qaadanaynin, gaar ahaana mas-uuliyadda wax weliba oo noloshooda ka socda. Baqdinta waxyaabaha cusub. Haddii aad ka cabsato inaad tijaabiso fursad cusub, shaqo cusub, xirfad cusub, ganacsi cusub, waxaad ku noolaanaysaa hal meel sanad walba. Horumarku waxa uu hogaamiyaa tijaabo cusub. Lambar 9, saaxiibo qaldan oo kuu jiida hoos ama dib kuu celiya. Qof kasta oo aad wakhtiga la qaadato waxa uu saameyn ku leeyahay maskaxdaada, dhaqankaaga iyo mustaqbalkaaga. Saaxiib qaali ah waa mid ku dhiirigeliya, balse saaxiibka xun waa mid ku celiya sida aad ahaan jirtay oo dib kugu celiya. Lambar 10, ku mashquulka arrimaha aan faa'iidada lahayn. Doodaha Facebook iyo WhatsAppka, baraha bulshada ee muranka badan, gaar ahaana arrimaha siyaasadda aan faa'iidada ku lahayn, ama la socoshada wararka aada la socoto subax weliba, dhammaantood waxay cunayaan tamarta maskaxdaada, waxay dilayaan waqtigaaga, waxayna kaa dhigayaan qof aanu lahayn wax jiha ah Oo uu ku hagaagayo. Lambar 11, cabashada joogtada ama calaacalka. Waagii baryaba qofka calaacalaya ee calaacalka badan ee caadada ka dhigtay in war walba uu si joogto ah uga cabanayo xaaladda iyo marxaladaha uu ku jiro. Cabashada badan waxay qofka ka dhigtaa mid aan ficil sameyn. Qofka horumara waa midka joojiya cabashada oo bilaaba xilka shaqaynta amaba ka shaqaynta arrimaha xalka dhibaatooyinka qofkaasi uu la kulmayo. Lambar 12, hurda la-aanta ama maalin weliba ee dhaqanka dhanka nolosha burburka qofka u horseedaya ama hurda yarida. Hurdada oo aan amaba hurdo kugu filan oo aadan helin, habeen walba oo aad soo jeedo, subax walba oo aad markaasi daahdo. Caadooyinkan waxay burburinayaan caafimaadkaada, maskaxdaada iyo go-aan qaadashadaada. Lambar 13, in aad mar walbo aad qariso nafta oo aad markaasi balwadaha qarsoon oo aad ku noolaato dembiga iyo xumaanta adigoo sir ka dhigaya. Dhaqamada xunxun, xidhiidhada qarsoon waxay maskaxda ka dhigaan mid gubanaya. Nolosha guusha lehna waxay ku dhisan tahay daacadnimo. Naftaada oo aad been u sheegto, xumihii iyo dhibaatooyinkii noloshii aad ku jirtay oo aad dib ugu laabato. Ku dhegnaanta waxyaabaha adiga aad ogtahay in ay markaasi yihiin waxyaabo aan wanaagsaneyn ama aan iyagu dib ku celinayo, shaqo aan horumar lahayn, xidhiidh dhaawaca ama deegaan aan ku wanaagsaneyn. Haddii aad ku dhegnaato, waxaa kuu keenaya xanuun mustaqbalkaaga oo hor markaasi aan u soconaynin. Haddaba faahfaahin la-aanta maalin walba, qofka oo aan jadwal wanaagsan suubisan maalin kasta wuxuu ku dhammaadaa isagoo saacado badan khasaarinaya. Jadwalka wanaagsani waxa uu wax ka bedelaa waqtigaaga, caafimaadkaaga, dhaqaalahaaga, maskaxdaada iyo sidoo kale qorshayaashaada maalin walba. Haddii aad rabto noloshaada inay horumar gaarto, waa inaad marka hore ogaataa caadooyinka aanu kuusoo sheegnay in ay yihiin caadooyin ku hor istaagan islamarkaana kaa hortaagan in aad guul gaadho. Noloshu ma isbedesho, adiga ayaa isbeddel sameeya. Maalin un ayaad awoodi doontaa inaad joojiso caado burburinaysa noloshaada oo aad bilowday, ee islamarkaana aad isku daydo in noloshaada aad ka dhigto mid sare u kacaysa, waa haddii aad doonayso in isbeddelkaasi aad ku dhaqaaqdo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan maanta. Fadlan subscribe inoo saar channelkan, like garee, meel fog inoo gaarsii muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, gambaleelka furo, la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa in waxyaabo badan oo waxtar leh aad ka faa'iidi doonto muuqaalada halkan aan had iyo gooraale aan kusoo gudbino. Waxaana rajeynayaa in waxyaabo badan aad ka heli doonto.